Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Jimco wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa goodin ku wada madaxda Soomaalida kuna cadaadinaysa in miiska wadahadalka dib ay ugu soo laabtaan ka hor 15-ka Agoosto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu ka cagajiidayo wadahadalkaasi oo la rabo in isaga meesha uu soo fariisto. Haddii wadahadaladaas labada dhinac ay ka cagajiidaan ama dhinac ka mida uu ka cagajiido, maxaa la filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Doorashada Hirshabeelle ayaa si weyn loo karkarinayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan weli wax go-aana uusan ka gaarin cidda madaxweyne ka noqonaysa Jowhar, ma reer Beledweyne mise reer Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Puntland dacwad ayay ka gudbinaysaa dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku dacweyneysaa caalamkii hubka soo siiyey Soomaaliya oo la leeyahay ee hubkii Shabaab loogu talagalay in lagu weeraro deegaano nabad ah ayaa la doonayaa in lagu soo weeraro. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Agosto 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarnee. Waxaa muuqata nimankii beesha caalamka ahaa inay amaro soo rogayaan, in ay fariimo joogto gaarsiinayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladdan muddo dhaafka ah ee mucaaradku ay u arkaan in sharci darro ay xafiisyada ku joogaan madaxdeeda, fariimaha ugu badan iyaga la gaarsiinayo oo lagu wargelinayo inay u diyaar garoobaan ka hor 15-ka Agoosto isu imaatin xalkama dambeysa looga gaarayo isjiidjiidka xagga doorashooyinka ee taagan. Waxaa muuqata daawadayaal, Madaxweyne Xasan iyo dowladdan uu hogaaminayo 15-ka May kadib inay is arkeen mucaaradka, laakiin wax natiijo aysa soo bixin. Mucaaradka inay khatar la kulmeen 15-ka May kadib oo lagu leyn gaaray magaalada Muqdisho, in mucaaradka laga hor istaagay banaanbaxyo nabadeed oo ay qabanqaabiyeen inay qabsadaan, in mucaaradka aflagaado joogto ah lacag lagu bixinayo in la aflagaadeeyo, in mararka qaarna ciidan la duldhigay. Mucaaradku marka waxay leeyihiin: annagu wada hadal waan ogolnahay, laakiin Xasan keligii annaga lama fadhiisanayno ee waxaan u baahan nahay gacan saddexaad oo wada hadalladaas naga caawiya, wax kasta oo lagu wada hadlana iyaga nagala shaqeeya in la hirgeliyo. Halka Xasan uu leeyahay mucaaradkan waa jid iyo jihadiid, nuuc doorashay kaysan waayeen, nuuc doorasho anaa keenay, teediyaa usoo bandhigay, waa iga diideen, hadday nooc doorasho la yimaadeen, anigana doorashooyinka mar horaan guda galay. Istaraatiijiyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo marka waxaa loo arkaa inay tahay inuu rabo marka hore inuu Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda gacanta ku dhigo, kadib uu soo hor fadhiisto mucaaradku, uu dhaho doorashooyinkii dowlad goboleedyada way dhaceen, tan federaalka inaan wax ka bedel waa ogolahay. Laakiin taas natiijadeeda way soo baxday, lagumana laaban karo. Halka mucaaradka qodobkii ugu dambeeyey ee shirkii maalmo ka hor ku fashilmay Xalane ee ay qabsadeen uu ahaa doorashada maamul goboleedyada ka socota aan ka wada hadalno, tan Galmudug welima bilaaban, tii Hirshabeelle, tii Muqdisho iyo waa tii Koonfur Galbeed, tan Hirshabeelle iyo tan Muqdisho hore uga dhacday. Laakiin dowladda Soomaaliya ma ogola waxaas. Madaxweyne Xasan dadka isaga wadahadalada ku matala ama isaga markuu meesha soo fadhiisto wuxuu leeyahay doorashadaas kama wada hadli karo. Markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay joogeen magaalada Muqdisho ee madaxtooyada la fadhiyeyna, qodobkaasaa lagu kala tegay. Ilaa iyo hadda oo la qabanqaabinayo wadahadal kalena, isla qodobkaas daawade waa taagan yahay, isla qodobkaas waa taagan yahay, wax iska bedelayna ma laha. Villa Soomaaliyana meesheeday taagan tahay, mucaaradkana meeshooduu taagan yahay. Marka waxaa is leedahay mararka qaar waa dad heshiiyey oo ku heshiiyey inaysan heshiinin. Haddaba cadaadiska beesha caalamka marka oo goodinta ah wuxuu ku saabsan yahay dhinacii diida wadahadalka oo isku daya inay carqaladeeyaan, ama Villa Soomaaliya ha noqoto ama mucaaradka ha noqdaan.
In go-aan kama dambeysa laga qaadanayo. Haddii labada dhinac warkooda la fahmi waayo oo ay diidaan siday wax u socdaan oo ay ku qanci waayaan oo ay yidhaahdaan annagu waa fahmi wayna Soomaalida, waxaa laga cabsi qabaa nimankan inay Muqdisho ka guuraan, Nairobi inay noqoto meesha ugu horeysa ee laga baadigoobi karo. Waxaa sidoo kale cabsida intaas ka weyn ay tahay safaaradahaba iska guuraane, lacagaha hadda la helayo ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu bixinayo inteeda badan la xadayo inay meesha kasii baxaan. Madaxweyne Xasan dhulka la iibinayo lacag fara badan uu ka sameeya laleeyahay. Doorashadan uu ugu talagalay in beesha caalamka aysan dhaqaale ahaan kaalin ku yeelan. Mar kastoo ay hadlayaan, u fiirso madaxda dowladda, waxay leeyihiin doorashadan Soomaaliya maalgelinaysa, Soomaaliyana ka dhacaysaa, beel caalam hal shilin kuma laha. Waa run, beesha caalamka lacag kuma bixinayaan doorashadan, waana sababta ay ugu dhiiran layihiin deg deg ha loo joojiyo inay dhahaan. Lacagihii dhulal ka soo baxay ayaa lagu maalgelinayaa, lacago kale oo siyaasiyiinta ay keeneen ayaa lagu maalgelinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha uu degay waxaa ka mid ah si doorashadan caalamka aysanba ugu dhegin inuu isagu uu lacag keysto. Lacagtan intuu ka keenay dhulkii shacabka ay lahaayeen oo qofka xoog looga qaadaya 30,000, 15,000, 20,000, 50,000 ayaa meeshii la geliyay. Waaya marka hadda Aadan Madoobe meeshii waa geeyey Baydhabo ahayd, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq waa uu geeyey meeshii ahayd Galmudug, Hirshabelle qof kale uu wadaa. Kadib ayuu dhihi doonaa wadahadal aan ogolahay. Weliba Hirshabelle doorashadeeda waxaa la aadi doonaa 20-ka bishan Agoosto wixii ka dambeeya, waa 13 maalmood kadib, waa iska 2 isbuuc. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan marka inay beel caalam baxaan iyo inay joogaan iyo inay si kala sameeyaan ma kala jecla dad baa dhahay. Sababta waxay leeyihiin Xasan Muqdisho iyo hareeraheeda amnigu ka dhigtay, ciidan xooggan uu ku haystaa, uma baahna Jubbaland, uma baahna Puntland, uma baahna mucaarad qaylnay, Somaliland oo sii tagtayba uma baahna, inay horey u dhaafaan uu ka jecel yahay. Dad baa iyaguna aragtidaas qaba. Marka daawadayaal, xaaladii waa cakiran tahay. Nimankaana waxay ku dhegan yihiin shir kama dambays ah oo go-aano rasmi ah lagu kala qaadanayo in la gaaro inay tahay. Shirkaas kama dambaysta ahna uu noqon karo shir ee markaasi ama beesha caalamka go-aan qaraar ay ku qaadan karto, ama madaxda Soomaalida go-aan tanaasula ay ku qaadan karaan oo dhex la isugu imaan karo oo sida ay wax u socdeen wax looga bedeli karo. Soomaaliya waa lagu wareeray, beesha caalamka waa ku wareereen, isla wareerka taaganna beesha caalamka ayaa qayb ka ah, sababtoo ah mucaaradka qodobada ay ku dhegan yihiin si toosa uma fulin karaan mucaaradka nimanka beesha caalamka ahaa. Sidoo kale muxaafidka qodobada ay ku dhegan yihiinna si toosa ugama hor imaan karaan oo uma diidi karaan. Marka iyagii dherigii labadii dhinac ka gubteen waayihiin, iyagiina isla barnaamijka way ka shaqaynayaan. Haddaba xiisadda iyadoo ay meel xun sii marayso oo Puntland iyo dowladda Soomaaliya meeshay kala joogaan la arkayo, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya meeshay kala joogaan la arkayo, Somaliland iyo meeshay u gudubtay la arkayo, mucaaradka iyo aragtida ay qabaan la arkayo, haddana Xasan iyo kooxda la shaqaysa waxay u arkaan maanta inay dowladnimo bilaabatay, waxay u arkaan in mucaarad wax la yidhaahdo uusan jirin, waxay u arkaan in barwaaqada Soomaaliya iyaga ay ka shaqaynayaan, doorashadan qofka iyo codkana ay cadaalad tahay oo ay wanaagsan tahay oo ay tahay barwaaqo Soomaaliya usoo korortay. Waa dhowr nin oo saaxiibo ah oo malaayiin doolar jeebka ku wata oo sanado ka hor lacagahaas aan haysan oo cid weydiin karta aysan jirin, Ilaah baa weydiin karee, lacagahan hakee ka keenteen ayaa leh dowladnimada maantay bilaabatay. Kan sarkaalka hoose ah ayaa ku xisaabtamaya laleeyahay dhowr milyan oo dollar oo milyoneer ah. Kan xildhibaanka waa milyoneer, kan wasiirka waa milyoneer, kan madaxweynaha abtigu uu yahay, kan sodog uu u yahay, tan madaxweynaha habaryartu ah, dhammaantood waa dad tujaara laleeyahay. Isla dadkaas ehelkoodiina waa kuwa cabanaya oo leh dhulaa layga qaatay, lacagaa layga qaatay, intaa laga baxay, sidaas oo kale. Marka daawadayaal, horta beesha caalamka go-aankooda kolley 15-ka bisha Agoosto kadib ayaa la ogaan doonaa inay Soomaaliya go-aan rasmiga ka qaadanayaan gebi ahaanba iyo in madaxda Soomaalida ay iyagu dib isugu laabanayaan oo ay go-aan gaarayaan. Go-aanka ay gaarayaanna uu noqon karo go-aan markaasi xaalad wax ka bedeli kara. Laakiin hadda xaaladda la taagan yahay, waraysyada ay xubnaha mucaaradka bixinayaan iyo qaabka ay baraha bulshada wax ugu qorayaan ragga dowladda ka tirsan iyo waraysyada ay bixinayaan, waxaa kusoo baxaysa in weli aysan soo dhaweyn bahasha oo cid kastahay halkii ay taagneed weli ay taagan tahay, Laakiin macquul ay tahay in beesha caalamka la hor fadhiisto oo go-aan laga gaaro. Waaya, dhinaca kale Hirshabelle meeshii ahayd, daawadayaal, xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa qof kastoo u tago wuxuu leeyahay waxaa lay siiyey kaarka JSP, nin Harti Abgaalaan ahay, nin Laandheeraan ahay, meeshaan qofaan aniga ahayn ma xukumayo. Cali Guudlaawe ayaa dhahaya. Dadka Cali Guudlaawe la shaqeeya baraha bulshada waxay kusoo qorayaan 5 sane oo kale ayuu ninkan xukumi doonaa maamulka Hirshabelle, cid oga maaranta ma laha, maamulka horumar u gaarsiiy. Nimankii Xawaadle ahaa ugaaskooda 2 maalmood ka hor wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiina weheliyey. Kulankaas iyo wixii kasoo baxay si rasmiya looma oga. Kulan kale oo waxaa la qabanqaabiyey imaamka Mudulood iyo Madaxweyne Xasan ay isku arkayaan iyo dad kaloo odayaal ah oo iyaguna ku difaacaya in Abgaal qof aan ahayn meeshan madaxweyne uusan ka noqon karin. Marka Hirshabelle maamulada kale waa ka duwan tahay. Dhibaato aan ka jirin Galmudug, dhibaato aan ka jirin Jubbaland, dhibaato aan ka jirin Koonfur Galbeed ayaa ka jirta Hirshabelle. Hirshabelle waxaa dib u dhigay waxaa loo arkaa inay tahay qabaa'ilaadka Hirshabelle degan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo saluugsan sida wax loo dhisay. Qabiil kasto wuxuu leeyahay xuquuqdii annaga aan lahayn waa maqan tahay. Qabiil kasta waxay leeyihiin inta annaga xuquuqdeena aan ka helayno wax soconaya ma laha. Waa maamulka keliya Soomaaliya oo dhan markaad fiiriso ee isbaaro deegaanadiisa ay yaalaan oo dad lagu dilo, dad lagu furto, haddana la leeyahay isbaarooyinkaas waxaa iskale saraakiil ciidan oo la yaqaano, xildhibaano la yaqaano, wasiiro la yaqaano iyo dad kaloo caanka ah deegaanka Hirshabeelle. Hiiraanna isbaarooyin waa yaalaan oo waa laga soo cawdaa, waad aragteen. Shabeellada Dhexna isbaarooyin waa yaalaan. Shabeellada Hoose isbaaro lagama soo sheego, Baay iyo Bakool isbaaro lagama soo sheego, Galmudug isbaaro lagama soo sheego, Puntland iyo Jubbaland isbaaro lagama soo sheego. Maamulkan dib u dhaca kale ee haysta waxaa ka mid ah laleeyahay mar kastaahi rabitaanka bulshada kuma yimaado qofka ee rabitaanka wuxuu ku yimaadaa villada. Wuxuuna kala mid yahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo qofka tegaya rabitaanka villada markaas qofka jooga uu ku xiran yahay. Shalay tegitaankii Qoorqoor ee Galmudug rabitaankii Farmaajo ku timid, tegitaankii Lafta Gareen ee meeshii ahayd Baydhabo waxa ay ku timid Koonfur Galbeed rabitaankii Farmaajo. Cali Guudlaawe in meeshan uu tagana waxay ku timid rabitaankii Farmaajo. Isla maantana rabitaankii Farmaajo Dhuusamareeb waxaa lagu geeyey ninkan odayga ah Lee Power, waxaa lagu geeyey Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed caasimadeeda kumeel gaarka ah. Qof kalena Hirshabelle loo wadaa. Marka saddexdan maamul marka loo eego go-aanka shacabkooda ama aan dhahna odayaashooda dhaqanka ay ku leeyihiin in qofka la keenaya laga tashto ayaa aada u kooban. Hadda marka Cali Guudlaawe dad badan way rajeynayaan inuu dib usoo laaban karo. Dad badan waxay leeyihiin Xasanba ma naqaano haddii Cali Guudlaawe la siiyo kaarka JSP oo la dhaho mar kale soo ololay oo soo gal. 7 sano ninkaas meesha fadhiyaa, in muddaa madaxweyne ku-xigeenna soo ahaa, hadda waa madaxweyne, waa milyaneer, lacag tiro badan waa haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud qof kale uu diyaarinaya laleeyahay. Xasan wuxuu sidoo kale ka cabanayaa oo cabsi ay ka haysataa haddii Xawaadle uu siin waayo madaxweynahana, Xawaadle weligood ma soo raacayaan ee meeshaan madaxweyne ku-xigeen haddii ay ka helaan Hirshabelle, iyagoo madaxweyne ku-xigeen ku leh oo taliyaha booliiska Beledweyne uu magacaabayo qofka Hirshabelle hogaaminayo oo ay u hambalyeynayaan, haddana Hirshabelle ma ogolin leeyahay. Haddii qof reer Hiiraan la siiyo madaxweynahana, Abgaalku waxay leeyihin anaga ma ogolin. Qabiilaadkan kale iyagu waa markhaatiyaal oo wax go-aana kuma laha arrintaas. Marka arrinta Hirshabelle waa taagan tahay. Kolley 20-ka bisha waxay ka dambeeyana ololaha meel ayay u dhici doontaa sheekada ama ka hor ayaa lagu kala bixi doonaa, laakiin kulamo aan caadi ahayn ayaa socda. Cali Guudlaawe saacado ka hor wuxuu la kulmay xildhibaanada laga soo doorto Hirshabelle ee heer federaal, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Haddii uu soo laabtana iyagu ay soo laaban doonaan. Marka Hirshabelle xaaladeeda ma cadda, daawadayaal, weli waa la ishayaa. Dad badan waxay leeyihiin Cali Guudlaawe cid dhaanta ma hayno.
Dadna waxay leeyihiin Cali waa la degay, meeshan waa in laga wareejiyaa. Puntlandna waxaa la filayaa inay warqad u qorto caalamka oo ay ku wargeliso hubkii caalamka uu soo siiyey Soomaaliya in lagu soo weerarayo deegaanadeeda. Shalay kayd hub oo aada u weyn ayaa laga helay xerada PSF ee gobolka Bari. Xeradan PSF waa tii ugu weyneyd ee ay ciidamada PSF saldhigyada ku lahaayeen muddo 7 sano ka badanna Dani uu ka rujin waayey. Laakiin dagaalkii ka dhacay bariga Gaalkacyo kadib ciidankii meesha waa ka baxeen, waxay intooda badan aadeen waqooyi bari. Kuwo kaleoo iyaguna Mudugtaas joogay waxay aadeen dhinaca iyo weliba Galmudug. Marka hubka kaydkiisa la helay waxaa la leeyahay waa hubkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya lasoo siiyey. Tixraaciisa wixiisa hadda la baarayaa, kadibna Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba ururada taageera dowladda Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada lah ayuu rabaa Siciidan inuu warqad u diro oo uu yidhaahdo: caddayntu waa tan, hubkan haddii loogu talagalay Shabaab inuu dad kula dagaalamo, kulley waad arkaysaan ee annagaa nagula dagaalamaya, deegaankeena lagu burburinaya. Jubbalandna horey cabasho tan oo kale usoo saareen, mucaaradkan horey cabasho tan oo kale usoo saareen, oo waxay yidhaahdeen hubkii loogu talagalay argagixiso in lagu laayo, diyaaradii isqarxinay annagaa nagula soo weeraray, beebayaashii annagaa nagula soo weeraray, ciidankii la tababaray annagaa nagula soo weeraray. Dee ogow, Puntland way diidaneyd cunaqabateynta hubka in la qaado. Waxay lahaayeen waa la isku dhibaateynaya hubkan, Soomaali weli isma aaminin, waa in meeshan lagu kala tagaa. Marka daawadayaal, taas iyaduna waxay ku tusaysaa inay arrinteedu tahay mid muujinaysa, daawadayaal, in markaasi walaaci ay Puntland qabtay hadda ayba caddeemo uga dhigan karto. Shalayna waan diidanay in cunaqabateynta hubka la qaado, Soomaali waan is aaminin, maantana waa kan hubkii waa nagula soo weeraray. Dowladda Soomaaliya fadeexad weyn ayay kala kulantay ciidamadii ay isku haleynaysay ee Puntland joogay ee PSF oo intooda badan lasoo afjaray muddo 24 sac gudahood, islamarkaana ciidankaas qaarna ay baxsadeen, qaarna maxaabiis ahaan loo hayo, hubkiina gacanta lagu hayo, gaadiidkiina gacanta lagu hayo, khasaare maaliyadeedna Villa Soomaaliya ay ku jirto, khasaare militarina ay ku jirto. Hub waxaa jiray maalinka koowaad ee dagaalka, maalinka labaad ee uu dhici doono maalinka ka horreeyey, dagaal kooban oo koonfurta ee Galmudug ka dhacay Gaalkacyo, oo markaasi wasiir Xaangi inuu lahaa la sheegayay, booliisna ay ilaalinayeen, oo ciidan maleeshiyaada ay la wareegeen. Ciidankaas ilaa hadda lama oga inay hubkaas soo celiyeen iyo in kale, laakiin markii ugu dambeysay ciidankaas odayaala loo diray, waana soo diideen inay hubkaas soo celiyaan. Dagaalkii xigayna waa kii bariga Gaalkacyo ka dhacay ee ciidanka PSF xaruntoodii lagu galay, ee qaarna la qabtay, qaar ay dhaawacmeen, qaar ay dhinteen, kuwana ay baxsadeen, oo dadkii baxsaday uu ku jiray Maxamuud Diyaano oo PSF ninkii ugu sareeyey ahaa oo booskii Adsa Diyaano ku jiray. Halka shalay wax dagaala iyadoo uusan dhicin si nabadgelyo ah ciidanka Daraawiishta ee Puntland ay la wareegeen iyo kuwa PMPF ta xeradaas oo ay baaritaan ku sameeyeen, gawaari iyo hubna ay ka heleen. Marka daawadayaal, Puntland haddii ay warqad qorto oo ay caalamka u qorto oo ay u sheegto meeshay wax marayaan, halista way sii kordhaysaa. Soomaaliya mucaaradka hadda waxay leeyihiin kumeel gaar ha lagu celiyo, kumeel gaarka ha lagu celiyo. Meel walba badan ay gaartay, inkastoo madaxda dowladda ay diideen oo yidhaahdeen caqli fiyo arrintaas kama imaanin, dad badan oo Soomaaliyeedna ay walaac ka muujiyeen. Haddana Madaxweyne Xasan qaabku u dhaqmayo, mucaaradka waxay aaminsan yihiin in waddanka lagu badbaadin karo kumeel gaar in la geliyo. Dad baa qaba cunqabateynta hubka in la soo celiyo. Dad baa qaba in Soomaaliya deyn aan loo ogolaanin oo maaliyadeed oo xaaladda la qaboojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin. Marka xukunkii la isku haystay Soomaaliya, kolley nin kursi raadinaya haddii aad aragto, qof tuuga u badan yahay. Qof muumin ah oo qur-aankiisa akhrisanaya oo reerkiisa ku dhex jira oo owlaadiisa caafimaadkooda u naxaya, xaaskiisa u naxaya, isaga isku naxaya, Soomaaliya xil uma soo doonanay. Sababta waa qasab, xoolo adiga aadan lahayn waa cunaysa, tuug ayaad noqonaysaa. Inta ugu badanna madaxda waa sidaa. Dad kooban way jiraan oo wax haysta oo xoolaha islaameedna ay ka nabad galaan, laakiin waa yaryihin. Marka doorashadii iyadoo laysku hayo, dastuurkii laysku hayo, ciidankii laysku hayo, wax walbaahi, ayaa haddana caalamkii laysku sii dacweynaya. Xalane waa tageen nimankii mucaaradka ahaa, 15-ka Agoosto ka hor isdiyaariya waa kuwii lagu yiri. Madaxweyne Xasan waa kii tegay oo qarsoodi ku tegay, isaguna lagu yiri waa qasab inaad isdiyaariso 15-ka Agoosto ka hor. Marka kulley waa la iska daba jiitamayaa, marbana marba mar ka dambeysana xog cusub ayaa soo baxaysa, gaar ahaan xiisada Puntland iyo dowladda Soomaaliyana weji cusub inay yeelato oo dagaalo kale la qabanqaabiya macquul ah, iyadoo ciidan ku jira xerada Istanbul saacadihii ugu dambeeyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, dabaqyadana ay la fuuleen qoryo waaweyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.